Wasiirka waxbarashada Puntland iyo weliba hay-ada ka socda Kuweyt ayaa waxa ay booqdeen dugsiga sare ee Gabon ee ku yaala magaalada Garowe ee gobolkaasi Nugaal, waxayna u kuurgelayeen xaaladda waxbarashada ee dugsigaasi. Waxaa warkan magaalada Garowe nooga soo diray Cabdixamiid Salaad Bare.
Kormeerkan ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland iyo mas-uuliyiinta hay-adda nabadda iyo waxbarashada dalka Kuweyt waxay ku tageen dugsiga sare Gambool ee magaalada Garowe. Waxaa wafdiga ku soo dhoweeyey dugsiga maamulka iyo ardayda Gambool. Ujeeddada xubnahan dowladda Kuweyt dhanka waxbarashada ka socday ayaa u yimid Puntland sidii u indhaindhayn lahaayeen waxbarashada Puntland iyo sidii markaasi kor loogu qaadi lahaa wixii caawimaada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, Doctor Abshir Yuusuf Ciise, ayaa sheegay in wafdigani indhaindhayn ku sameeyeen iskuulaad uu ka mid yahay dugsiga sare ee Gambool, islamarkaana Puntland dhanka waxbarashada ay horumarin doonaan.
Halkan maanta waxaan ku soo dhaweynay wafdi ballaaran oo nooga yimid Kuweyt oo laba qaybood isugu jira: qaybta Hilaal Axmar la yidhaahdo oo nafaqo badan u wada 10,000 oo qoys oo Soomaaliya oo dadka qaxootiga aynu ku soo qaxay maanta u sida. Midda labaad, waxay noogu ballanqaadeen inay taa sii ballaarinayaan oo muddo badan ay arrintaa haddeer maanta waa bilaabeen, laakiin arrintaa ay labanlaabi doonaan oo u kuurgeli doonaan xaaladaha ay ku nool yihiin dadka qaxootigaahi. Haddeer waxay socdaalkooda waa indha indhayn iyo 10,000 oo qoys inay maaragtay ay quudiyaan. Qolada labaad waxaa nala socota hay'adda kale, Xisaam Xuseen, oo haddeer garab taagan. Waxa weeye runtii waa nin ka soo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada in maaragtay gacan weyn laga siiyo isaga iyo professorka Qaan. Marka maanta waxay mari lahaayeen iskuullo badan bay mari lahaayeen, adigu waa u suurtoobi weyda, waayo sababta waxay tahay haddeer waxay rabaan inay Qardho u baxaan oo wakhtigaa saamixi waaye. Hal iskuuloo ka mid ah iskuullada Garoowe ayaanu maanta soo marinay oo Gambool, say maaragtay tilmaan uga qaataan. Iyaguna waxa weeye Soomaaliya oo dhan bay waxtar siinayaan, xagga weliba especially maaragtay xagga waxbarashada, gaar ahaan Puntland ayay maaragtay. Puntland waxa weeye waa meelaha ay aad iyo aad wax uga qaban doonaan Ilaahay idankiis. Marka way indhaindhaynayaan, wixii baahiya ah oo dhanna waa loo gudbiyey, iyaguna waa maaragtay aad iyo aad bay uga shaqeeyeen. Marka waxaan marka insha Allah.
Mas-uuliyiinta ka soo dowladda Kuwait ma inii sheegeen waxyaabaha waxbarashada ay ka qaban doonaan?
Waxyaalaha waxbarashada ka qabanaya, baahida waxbarashada ka qabanayaan aad iyo aad bay badan tahay. Waxaa ka mid ah scholarshipyada inay wax ka qabtaan, waxaa ka mid ah infrastructure inay wax ka qabtaan, waxaa ka qabta manaahijta oo noogu daran, oo systemka manaahijta oo qorideeda, syllabuska iyo buwaagta qorideeda iyo qaybinteeda oo ugu badan oo runtii cost badan lagu jooga, quality of educationka in wax laga qabto, xagga supervisionka oo maaragtay kormeerka in wax laga qabto. Waxyaalihii annaga noogu daraa, teacher training in iyada wax laga qabto. Arrintaah noogu balaysana ugu yaraan ilaa lix qaybood oo waaweyn oo baahida waxbarashada bay wax ka qabanayaan.
Mas-uuliyiintan ka socday hay-adda nabadda iyo waxbarashada dalka Kuweyt iyo xubno ka socday hay-adda Bisha Cas ee dalka Kuweyt oo soo gaaray magaalada Garowe maalintii shalayto ayaa maanta indhaindhaynta kadib ay ku sameeyeen dugsiga sare ee Gambool dhanka waxbarashada, waxay isla maantaba u ambabaxeen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.